Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba mawduuc ayaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Midkan haddaan ka bilaabo, dabcan asaga aad iyo aad waxaan dhihi karaa dareemahaygu taabtay, waana xaalado qaar aan usoo joogay. Bal muxuu yahay videogan aan shidno horta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan taaganahay maanta masjidka Abshir Bacadle. Walaalayaalow, waxa iga hadliyeyna waa dhibaatona haysata oo haysata dumarka halkan ku tukada. Masjidka dabaqa ah intaan arkay leeg ee suuqa bartankiisa ku yaala, waxaana laga baday waa 6 mitir, 6 mitir weeyaan oo sidan ah iyo 1 mitir iyo badh oo maxaanku idhaha dherar. Hal saf baa ku tukan kara, waa ujeedaan. Halkaas saf yaa ilaa iyo saacadda hadda aan duubayo fiidiyowga waa waxa weeyaan 10 saac iyo 40, ilaa 10 saac iyo 40, ilaa salaadda markii laga baxay, kolba hal saf oo 6 mitiraa tukanaya. Way baxayaan kuwa kale, saasay u taagtaagan yihiin, way sugayaan. Kuwii kale halkaasay fadhfadhiyaan, ma soo geli karaan xataa, waa inay sugaan ay halkaa ku sugaan. War walaalayaalow, cadaalad baan rabnaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War masjidkan waa la wada dhisay. War miyaanan aanan dumarkiinni ahayn? War miyaa maxaan ku dha aanan xaq lahayn? War dadkii dahabka dhigayay ee masjidka markii la dhisayay lacagaha huraya, masjid kastoo la dhisana lacagaha dhiiba miyayna ahayn? Gabdhaha suuqa jooga ee masjidkan deriska laa dhibaatada haysata waxaa ka mida masquul la'aan. Waxa iga hadliyey oo wallaahi aan la qiiroonayna waxaa weeyaan, indhahayga waxaan saaray galabta gabadh isku kaadin gaadhay oo xaamilo ah oo ilmihii ka soo jeedo. War haddaad suuqii noo soo dirteen ood shaqeeya dhahdeen, Ilaahaan idinku dhaariyey, intaad dabaq kor iyo hoos ah iyo musqulihiisii aad diyaarsataan, 6 mitir inaad naga baddaan ma aha cadaalad. Kilibtan waxaan u duubayaa in la gaadhsiiyo maamulka masaajidka Abshir Bacadle iyo ayi qof ay khusayso ee culimo ah. War intaanaan dowladda cadaalad ka raadino, culimmadii baa na xaqirtay ee sidan hana laga dhaafo. War cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Laa ilaaha ila Allah. Salaam.
Okay, markaad daawateen videogan, waxaan dhahayaa qaar idinka mid a, gaar ahaan dumarkii daawaday, waxaan filayaa una badinayaa in xaaladaha noocan oo kale aad goobjoog u ahaydeen. Waan ogahay, dabcan waan dareemayaa. Waxaan xusuustay videogan aan ku xusuustay taqriiban 15 sano ka hor mar ay dumar masjid aan markaa joogay ay soo cawdeen. Waxay ka cawanayeen qaybta dumarka wayse nooma lahan, sidaasoo kale musqulna nooma lahan, oo raggiina iyo annaga marka la isu barbar dhigo, musqul hadday noqoto iyo weyse hadday noqoto, annagaa idinkaga uliweysan, oo annagaa dabcan qaarkeena laga yaaba inay uur leeyihiin, qaarkeena laga inay iska jiran yihiin iyo wixii la midka ah. Marka inaynan meesha noogu olin musqul say ku dhacday, sidaasay noogu yimaadeen. Waxaa cajiiba marka arrintaasina aad iyo aad aan ugu xusuustaa mar alla markaan arrintaasi ay noo timid, gabdhaha cawanaya musqul la'aantana ay ugu badnayd, weysadana ay ku xigtay, raggii qaar iyo qaar qaarna waxay dhaheen maya, looma baahna, maba ahanba inay masaajidka yimaadaan. Qaarkan kalena waxay dhaheen war ma ilowdeen inuu Rasuulullahi calayhi salatu salaam uu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, Ilaahay addoommadiisa dumarka yacni ha u diidina masaajidka. Riwaayadaha kalena, hadday dumarkiina doonaan inay masaajidka aadaan, ha ka mancinina, ha aadaan, u fasaxa wixii la midka ah. Waxaana ognahay saxaabiyaadkii ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin siday ugu tukan jireen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa la gaaray hee dumarka in la dhaho marka laga soo kacayo sujuudda, suga ilaa iyo ragga oo idinka hor kaco, markuu ragga kaco adinkana soo kaca. Maxaa yeele way isu furnaayeen. Taasoo dabcan loola jeeday, ujeedadana ahayd in la dhaho macnaha si aadan u arkin, ilaan ragga qaarkiisa yani dhar wanaagsan ma inan qabin, waxaa iska jira xaalad fakri ah. Marka waxaa laga yaaba coorada inaad aragtaane, si aynan taa u dhicin ka dambeeya sujuudda markaad ka soo kacaysaan. Waxay kutusaysaa ihtimaamka diinteena ay siisay dumarka iyo masjidka Rasuulullahi calayhi salatu slam siday xaadir ugu ahaayeen. Arrintan marka waagaasi tan mid u dhow ayay ahayd. Raggii marka waxay dhaheen waa maxay? Kuwanna sidaasay soo daliishadeen, kuwanna waxay dhaheen maya, fitna iyo balaayo iyo qashin un ma ahaan, wax kale lagama maqna, intaasay nagala maqan yihiin. Marka ha ka joogeen meesha. Ciddii gurigeeda kusoo weysanaysa oo musqusha ku galaysa ha samayso, ciddii kale soo maahan maya, wax ka jir ma laha. Almuhim, dood kadib, ilaan annaga masaajidka ma aanan dhisin xilligaase, dad kaloo naga horreeyay ayaa dhisay. Siday ahaataba Waxaa dhacday in hal musqul loo sameeyey dhinaca gadaal ah, kadibna isla musqushii ragaa ku qabsaday. Saasaan ogaa. Cajiib. Marka waxaa ah ummaddeena Soomaaliyeed, horta goormaan kacaynaa? Waxaan maraynaa intaan isdulminay, intaan isku xadgudubnay, intaan wax walba isku samaynay, annaga dumarkeenana aan inta cagta hoosteeda gelinay, wax walba ku samaynay. Uma roonin hadday noqoto hooyo, uma roonin hadday noqoto gabar aan dhalnay, uma roonin hadday noqoto xaas. Iskaba dhaaf xaas, halkaa iskaba dhig. Hooyada aad oga dhow oo yani ayadaan ugu yaraan yani inteena badan qiimaynaa oo ixtiraamnaa, madaxa saaranaa. Waxaana ku xigta ayadan gabadhaan dhalnay, waxaa ayadana kusii xigta gabadhii nala dhalatay. Laakiin markay timaado xaas, waan ognahay. Ka waran marka xaas ma ahan, hooyo kuma ahan, walaal kuma ahan, gabaraa dhasha ma ahan, masjidkaasa idinka dhexey, waa gabdhaha muslimiinta ah ay ka mid tahay. Marka waxba igama gelin weeyaan inay gabdhihii sida u socowdaan, ay dhahaan dulmiyaan ku qabnaa masjidkii, waana ciilciilayaa, masjid intaa dabaq ah inaanan masquul ku oolin, inaynan meel weyse ku oolin. Bal iska dhaaf intaa oo dhan, xataa salaad meeshaan ku tukan laheen in 6 mitir oo sidaan ah iyo 1 mitir, yani waad arkaysaan dabcan sida uu yahay xaaladda. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War sida ha la isu dhaamo. Annagii diinta sheeganaynay, annagii markaa magicii diinta wadanay, haddii aan ku dulminayno dumarkii masjidka dhexdiisa oo xataa meeshay ku tukan lahayn sida ay xaaladeeda tahay, Ilaah baan kugu dharshay, raxmadda Alle halkee ay inoo jirtaa? Raxmadda Alle, naxariista halkee inoo jirtaa? Bal videogan waxaan dhambaal oga dirayaa wadaaddo badan. Masaajidiina ku laabta oo waxaad fiirisaan maxaa dumarka ka siiseen, qaybtii ayaga loo gooyey ma ku filan tahay? Kow, labo, qaybtooda ma leedahay facilitieskii ibni aadamka u baahnaa, sida waysadii iyo musqushii ma leedahay? Bal hala isku laabto. Acuudu billaah. Videoga markaan arkay, wallahi tii waagii ayaan xusuustay. Waxaan idhi, oh, 15 sano ka horay ahayde, ma arrinta hadday jirtaa oo ma socotaa weli? Ha, way socotaa, wayna socon doontaa inta weli aan taagannahay. Annagaa rag ah annaga, ha inta aan murqaha baxsanayno oo aan u malayno inaan annaga nahay kuwa keliya jannada macnaha sidaa u galaya, kuwa keliya mukalafiinta ah, kuwa keliya caqliga leh, kuwa keliya maamula, kuwa intaan isu haysanno nooma dhow arrin. Marka fadlan magicii diineedna yaynan dhicin in sidaa xaaladda ay noqoto. Intaas taasaan uga baxaya. Waxaan aadayaa qaybta kale oo ah kaniisadii Masar oo lagu haysto afduub gabar soo islaamtay. Nacam, kristaanay ahayd. Videoga oo faahfaahsan kaamilkiisa, tafaasiisha Dulmidid Clips ayaan dabcan uga hadlay, linkigana halkaas hoose ayaan soo dhigayaa. Laakiin inta yar aan haddaan idin siiyo, xaaladda gadaal ay ka soo baxbaxaysaa. Gabadhan waxa ay kashiftay wax mastuur ah, qarsanaa, gabdho badan oo la waayey oo nolol iyo geeri aan meel lagu sheegin ayay kaliftay in dabcan ay soo faaganto. Gabadha hadda kahor soo islaamtay Masar, markaasaa way cishteen, way cadaabeen, kadibna waa la waayey, waa la waayey, yani way dileen. Mid kale waa la waayey, waa la waayey, kadibna way dileen. Mid kale, mid kale, mid kale. Gabadha Maryan Samiir ayaa waxa ay soo muuqatay ayadoo faraxsan, dhoola caddaynaysa, cajiib ya, oo islaam iyo ku faraxsan oo sheeganaysa cidna inayna qasbin. Kaniisaddii way soo boodday, waxay tiri gabadhaasi waa la afduubtay, muslimiinta naga heesta, kadaa iyo wixii la midka. Intay soo istaagtay gabadhay tiri been, la ima afduuban.
مش مخطوفة ولا حد جبرني على حاجة.
Iraadadii iyo rabitaankii aan ku imid, aan ku islaamay. Mise waxaa dhacday ilaan Masar waxaa jirta tafaasiisha dhammaan videoga oo dheer macnaha kama gaari karo, kaasaan insha Allah taala ka daawanaysaan. Waxay leedahay marka macnaha Masar sharci ah, qofka marka uu soo islaamo waa inuu maraa wadooyin ama jaranjarooyin ilaa shahaadada uu qaato. Gabadhii marka shahaadadii iyo jaranjarooyinkii kaamilin ayay dhakab soo siiyeen, maxaa yeele xaqi u leeyihiin sharciga qoran dartiisa haddaanan shahaadadaasi iyo qofkaasi una meesha marin inay soo ceshan karaan. Almuhim, way soo ceshteen, way soo qabteen gabadhii. Haye, ayadoo dulaysan, malaha la garaacay, madaxa hoos u raaricinaysa ayaad arkaysaa kaniisadii ayadoo dhex joogto, lagu qasbaayo inay ducaysato, maadaama ayaga ducaysanayaan. Ayaga marka saanay leeyihiin, ayada way diidaysaa, sidaanay dheh, macnaha diidma oo maya ma dhahayso, laakiin ma samaynayso. Haddana waxay ku qasbaayaan inay dhahdo, marka uu dhaho macnaha mabsuud maa tahay, waxay ku qasbaa haa dheh, ma dhahayso, macnaha way murugaysan tahay, hoosay fiirinaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa videoga, halkaa ka daawo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u gargaaro meel walbay joogaan. Wallahi waa dhibannahay, meel walbaan ka dhibannahay.
Ilahayse waxaan weydiisanaynaa oo raxmaddiisa inuu noo waasiciyo, nahwiyo, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed sida u jabtay, dhinac walbana ka jabtay, ilaa ay masaajidii dumarkii ay sida u cawanayaan. Wallahi videoga dhowr maan daawaday, waxaan arkayaa way rafaadsan yihiin, xataa macnaha qaarkan gadaal taagan, kuwa hortooda taagan, macnaha kuwa ma rukuuci karaan, kuwan ma sujuudi karaan, macnaha way rafaadsan yihiin. Gabadha walaasheenna dhambaalka ay soo gudbisay waa kaasaa, halkaasaan u gudbiyey. Wadaadadan ka rabnaa arrintan inay xalliyaan iyo kulli masaajid oo dhan arrintan hadday ka jirto. Waxaan marka meeshan iska weydiinayaa sabab ay ku dhacday masaajidada Carabta, Hindida, Bakistaaniyiinta, Bangladeshka iyo Turkida, ciddii aragta aragtay, inay leeyihiin qaybo dumarka oo aada waasic u ah. Kow, labo, inay leeyihiin meelo gaar u ah weyse oo aada u qurux badan iyo musqulo takriiban haddaynan la mid ahayn in yar ka yar. Tusaale ahaan, ragga shan musqul ay leeyihiin, dumarka laba iyo saddex musqul waa inay lahaadaan, waa laazim. 10 musqul ayaa ay ragga leeyihiin, ugu yaraan shan musqul ayay dumarka leeyihiin. Bal intaa oo dhan yaab ma lahan, waxaa kasii yaab badan dumarka qaybta masaajidka ay kaga tukadaan waxay u sameeyaan, mataqaanaa, hoos, macnaha qaybta geeska ah, bidix ha ahaato ama midig ha ahaato, laakiin hoos dhulka ah ayay masjidka dumarka ka dhigaan. Ragga markaasi ama koraa la saaraa oo labada dabaqi kore, ama tusaale ahaan mathalan masaajidka waa sidan, soo maahan? Qaybtan dumarkaa la siiyaa, waa xiran yahay, qaybtan raggaa la siiyaa, kore wixii ka ahna raggaa la siiyaa. Ujeeddada mataqaanaa oo hoos loo siinayo dumarka, kuwo culusaa jiri karaya oo uur leh, xanuunsan iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed ayaa loo fududeeyaa. Baynamaa masaajidda Soomaalida markaad u fiirsato, aniga kolley intaan arkay, adna bal ila wadaag, dumarka waxay leeyihiin kor, sida inay macnaha ayaga ay laazim tahay inay macnaha un kor fuulaan, ma ahane ama ma ahan miya? Waxaad arkaysaa, ma ahan masaajidoo dhan, masaajidada qaar, laakiin qaar ma dhahayo, badanaa masaajidada, nacam, Soomaalida qaar way jiraan qaybta hoose wax ka leeyihiin dumarka, laakiin intooda badan aan arkay dumarka kor loo diraa, dumarka kor jira, dumarka kor, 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 kor. War gabadhan waxaa laga yaabaa tusaale ahaan masjidka inay kusoo tukato 50 dumar ah, 10 ka mid a inay leeyihiin uur ama shan ka mid a inay leeyihiin uur. Ragga ma uuray yeeshaan? Waa ayaga loogu fudaynayaa arrintaasi. Masaajidda iyo maamuladooda ha ka fakaraan hadda kadib wixii dhacway dhaceene, waxyaalaha soo socda masaajidda la dhisi doono ha lagu hayo sida dadkan bay ugu hayaan qalbiga dumarkooda inay u fududeeyaan meelaha ugu fiican, ugu nasashada fiican, ugu maxaan ku dhahaye fudud ay ka geli karaan masjidka loo sameeyo. Xataa u fiirso, qaar waxaan arkay hadday dumarka kor geynayaan waxay u yeelaan wiish oo ay fuulaan. Haddii marka awoodda wiishka iyo wixii lamidka aan lahayn, dumarka qaar badana uur lehe u fududeeya. Allah idin barakeeyo, maskaxdana ku haya maamulayaashow. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.